Maansadaan caawa diintiin doron doono waxaan u aanaynayaa dhibaatooyinka ina haysta in aqoon la'aan ay tahay. Waxaan ugu durxulayaa ama ku tusaalayn doonaa waxaa weli dagaalada loo sii wado. Waxaa ka mid ah hadday xabashadii duubato dibadda loo saaray, waxa Xamar duqayn loogu waday iga degi weyday. Dadka da'da gabay haddii aan mar kale deelka ka higaadsho, dadka dunida ceeryaamaya daayin wada uumay, waxa midabka uu kala duway, waxa midabka uu kala duway ee diin u kala leexshay, dhalashada ma kala dooranoo qaar ma darajayne, dhammaan waa durriyad waaxida iyo duul walaalaahe, dirkii Aadan iyo Xaawo waa duud ka soo hadhaye. Ha yeeshee dalluumaha dhex yaal dayrka kala qayday, qarbi wuxuu dawraa u koraya dayaxa saaray, Afrikaanku diif iyo darxumo dilalyada haysa, dab markuu ka baydhiyo ilaa iilka lagu duugo, cilmay reer galbeed daa'imeen kuna dadaaleene. Ummad yahay intaan haybdirsooc dib isu reebaynay, daanada qabiilada intaan dacarta beeraynay, kuway hooya wada dahatay ay kala diqoonaysay, anaa duqay dabuubteeda maqal lagu dagaalayay, dabargo'a dhexdeenna intaan daliil ku sii jeednay baa qayrkeen daleed nagaga tegay dagaalkan ceebeede. Soomaalay daniga nagu jira iyo dhaqankan deelqaafka, dabcigeennu iyo aflehe, dabcigeennu iyo aflehe, haddaan fiirshay dhaqankeenna dacloba markii aan ka dayo dulya baareegay, dulku neefle aadamaha waa ugu dambaynaaye. Indhahaana wada duuban oo laga dam joogaaye, deebba qalbiga naga taldaamuraan go'yne, dir iyo dhagax dixeed baynu nahay. Aan diigaxane iimaankii waa duulay oo naga dawaareeye, dareenkeennu waa maqan yaho waa la doorsamaye. Innagoon dalaga beeraha ku qodan duubiyada xoogga oo daalin baan doonaynaa inaan dekaynaaye, nimca laga durdurtaan rabnaa daansho loo heloe, ducfi soorta jecel baynu nahay aan ciid wax deeqsiine. Dunjigaaco laga wada yahay oo laysu dudayaa ee midnimaa la wada diidan yahay uliyo diirkeeda, nin waliba dangaaruu rabaa loo durbaantumee, nin damqada duq baana lagu arag daaci khayr qabee, dacar baa la wada qooshaya amur iyo deebaaqe, mar haddaana daadihiyo noqon kii la daba joogay kala didi docdaadana wareen qolanayay daaqin. Qarannimadii baa waxaa dunshay daarta soo dhigay, calankeenii baa waxaa dejay ee daarta soo dhigay. Haddii darajadii eebbahay daayinina siiyey, hadday xabashidu dubato dibadda loo saaray, wax Xamar duqayn loogu wadayo iga degi waayey. Haddii diin islaam lagu socdo xaqa la doonayey, dilka shacabka, dilka shacab, nindoor iyo waxgarad, dumarka layntooda, maatada la wada dooxayo ee nabadda loo diiday, meesha daliil looga helay iga degi weyday. Dir iyo hayb qabiilnimo haddaynaan dib ugu soo laaban, bulshadii uliya diir ahayd ee dawga laga leexshay, dadku wuxuu kala qaybsamay tobanka dayr keenay, isku duubni waxa loo docmaray iyo iga degi weyday. Duq iyo caalin, shiikh iyo nindoor samaha doonaya, dacwadaha ka soo yeedhaya, doodda soconaysa, wax dagaalka door looga biday iga degi weyday. Dal islaam haddii aan rabnay iyo dowlad lagu gaadho, docfaruur waxaa loogu waday iga degi weyday. Haddii daaci khayr qaba la rabay culimmadii diinta, haddii aan dan gooniya la wadan iyo darajo ruux gaara, wax shariifka lagu diidan yahay iga degi weyday. Qaladkii doraad lagu dhacay iyo dabinkii loo qoolay, waxaan weli dignin looga qabiyo iga degi weyday. Waxba yaanan diihaalka jiray iyo diifta sii hibane, dabuub waano eray iyo dignin ani dareenkayga waxa iga dardaarana oon bulsha hadalku soo dayray. Dabciga iyo haddaynaan bedelin dhaqankan duuflaalka, distoorka iyo shareecadii haddaan diintii lagu laaban, haddaan daalackii lagu lahaa daynka soo celinin, dabka shidan haddii aan la damin dogobka qiiqaaya, haddaan degalkii waa lagu gubteed nabad la doondoonin, daljir caadil keennaa haddaan talada loo daynin, qof kastiba diblamadii haddaynaan derajadii siinin, khadka iyo haddaynaan cilmiga laga dib jiray baran daraasaadka, khadka iyo dawaaddii haddaynaan qalin daraadnaynin, haddaynaan dhammaan daalib noqon dugsiga aadin, culimmada haddaan laga dambayn axad digrii haysta, walle anigu waa dayriyey ee qora dubuubtayda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.